Lama gale, weji furana la galaa. CK maadaama ninkan reaction ka bixiya, heshiisna uu iska dhexeen, meel uu ku ganacsado iyo meeluu dego inuu taga ma ahayn ama meeluu joogo. Kasoo gudub, yaa gacanta bilaaba labadaa nin markay meesha yimaadeen? CK baa qalad ha ku yimaadeen. Dayaxdal Nuur shaah shubay. Intanadaa meesha saaran, gabar iyo wiilba, shaah wejiga haddii lagaaga shubo kulayl oo koob ku jira, adduunka qofka xibnihiisa indhaha ugu qaalisan oo Ilaahay siiyo, haddii shaah wejiga lagaaga soo shubo, lagugu soo tuuro, qof istaagaya intanadan meesha saaran ma jirto. Qof walba xaniyihiisa uu fuulo lahaa. Shaahi markii ninkan lagu shubay, ninkiina uu ku soo socdo, CK difaac uu bilaabay inuu feerkiisa xirto. Masage markii mooyaha lagu shubo, kuleta anagu gobolla dhaxan kasoo wada jeednaa, shaaha markii shaaha ninka markuu ku shubay, ninkan wuxuu bilaabay mooye masagatii lagu shubo ka la soo qaata camal feer ah oo soconayo ugu yaraan 5 minute wax ka badan, Cak, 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 cak. Iyo wiilkii walaalkeenoo seedigeenna ahaa, hiraabna aan isla ahayn, oo dhulka yaalla oo lugta ka jabi rabay, oo gabadhii asaga isku meel ku dhaceen ayaan arkay. Waa markii runta laga hadlo, qof shaah intii lagu shubo koob biyaa qof igu soo tuuraan kuri, ilaa mooy hooyada aabbahay dhalaan istaaggan ka tuura. Aniga runta idiin sheegaya, waa hooyada aabbahay qofkay dhaleen aan kuri, hadduu shaah igu soo tuuro, kutubka sida gaalka u gacan saaraya. Niyow, qof walba niyo damiiruu leeyahay. Ninkan shaaha soo tuuray oo gacanqaadka bilaabay waa ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe, waa walaalkeen. Annaga meeshan TikTok ayagaa iskeen, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Shaaha asagaa soo tuuray, wiilka Murusadana shaqadiisii uu qabsaday. Nin shaah kugu soo tuuray, saaxib, ma hoganaysid. Dayax Dalnuurshe istaaggaa laga tuuray, laakiin CK miduu asaguna ku qaldan yahay, ninuu reaction ka bixiyey oo raganimadiisa ku xadgudbay oo dib la u caayay, inuu gurigiisa iyo businesskiisa inuu taga ma ahayn. Taas CK wuu ku qaldan yahay. Gacanqaadkana waxaa ku qaldan Dayax Dalnuurshe. CK-na meesha ninka businesskiisa iyo gurigiisa iyo meeluu joogaba ina taga ma ahayn, ninaa cayso ahaa. Laakiin CK runta markii laga hadlo waa adeegtay. Waxaa la rabay CK in guriga meesha lagu xirto, mool loo dhan albaabada loo xirto, CK sida loo garaacayo afurka uu soo cuno laga matajiyo. Ilaaha badbaadiyey, waxana wuu feeray, meeshiina wuu ka baxay, mootana wuu ka raacay. Hadalka saa u falaqeeya ale Caydiid garle, Cali Mahdi garle, sheekadaas ma shaqaynaysa.
Gurceel nasiihe, waxaa noo keligiina qaadanaya.
Dhinac isku raaca marka annaga noo maanta dhah noo nikinine.
Ma sii gabdhaha sii.
Okay, ma ku socon karaa ani?
Gal, gal, waa sii gal.
Haa, caawa meelaha uga hadlaya waay baashaas. Horta waa idin salaama dhammaantiin. Horta hore waxaa la yidhi labadan yaa gardaran. Horta Gurceel waxyaabaa ku raacsanaya jirto. Labadan yaa gardaran, CK yaa gardaran. Because nina hore wax uga sheegtay meeshiisii intaa tigta, haddana aad dhahid vlogan duubanayay. Permission yaa kuu siiyey horta inaad duubatid? Horta number one. Number two, ninkan qaladaaba shalay ka gashay, see ugu timid? Timaan jaranayay. Tima arli laga jarto waa badan yahay. Maxaa kaloo kuu soo haray? Shaaha Gurceel oo aad tiri wuu ku daadiyey. Ani gabadhan hadda oo xijaabka wadataan dhageysta wareysigeedii. Waxay tiri markuu salaamay uu ninkan uu yacni ii sheeg ignore gareeyay salaantiisii. Wuxuu aan iri tiri, "Dayaxo, maxaa ka wadaa?" Markaan dhee tiri ninkan wuxuu dhihi, "Iska daa geedka xun oo qaniiska." Shaaha in lagu shubo waxaa koosgareeyay geedka xunkaa qaniiska uu yiri ay tiri. Ninku yiri saasna shaaha sheegayahay baasiina ku shubi leed xataa ma fahanti. Marka waxaan kuu sheegaa caawa Mursadoo dhan qof guri jiifa mala, ololay ku jiraan, qololay soo wada furteen kulligood. Marka ani waxaan ku jira waxyaabaha qaarkiisna ceeb waaye. Ha laba wiil oo isdagaashay in qol laga soo wada furto, oday iyo waayeel, gabar, wiil, oday, kulli qaarkiisna ceeb waaye. Ha laba wiil oo isdagaashay in qol laga soo wada furto, oday iyo waayeel, gabar, wiil, oday, kulli waa qolalaa lasoo wada furfurtay. Dayax Dalnuurshe maalintuu Soomaaliyana kaaga sheekeynaya iyo special Muqdisho, qofka horumar markuu gaaro cadow badan uu yeeshaa. Maba rabaan qof horumar gaaro, maba rabaanba. Dadka dacyaal inuu iska ahaado dadka tuugsaday jecel yihiin. Ninkan maalintuu businesska yeeshay cadow badan uu yeeshay, because horumarkaaga lama ogolo. Qof horumar ogol mala, qof qof wax u ogol ma jiro. Marka waxaa kuu sheegaa meeshaas ama wiilkan mideeda kalena Dayax Dalnuurshe lugtaa u baxday, wuxuu doonaba ha geysto, laakiin lugtaa u baxday. Laakiin waxaa kuu sheegaa inuu shaaha daadiyo waxaa koosgareeyay qaniis waayuu yiri, saas darteedu shaaxa ugu shuba. Gabadhaasaa sheegayso meesha hadda picturekeeda soo saarteen. Marka waxaa kuu sheegaa 100% waxaa qaldan CK qaldan. Dadka cidda qabiilka dhan oo is soo wada raacda caawa qolalka soo furatayn sida ha isku dhaamaan, waxyaabaha qaar ceeb waaye.
Walaalo, iga daa baranki maa ugu samaynaya, iga daa walaalo, iga daa idan. Wallahi.
Baranki Hadda waa inaa is xasuusnaatid, reactionaa bixisaa bo.
Qofka wax ka sheegto waa inaa og tahay. Hadda see ogaan la'aan maxaa ku dhigay?
Barangi maa ugu samaynaya walaalo, iga daa.
Maxaa ogaan la'aan ku dhigay?
Marka khaniis sooma gelin Caay khaniis sooma gelin walaal.
Fuustuuba ku riixay. Reactionka Ya.
Khaniis sooma gelin, barangi maa ugu samaynaya ood ku ceebaynaha u dhahay.
Inaad fiiri, inaad horta runtaa la isku sheegaa, moogtaa?
Khaniis sooma dhihin marka.
Niyow, reality markii lagu sheego, waxyaalo waxaa jirta xadgudub ah. Niyow, anigu horta waxyaalo waxaa jirta waalidka kow, ilmahaada iyo naagtaada, shakhsiyan macnaha noloshaada hoose, qofka niyo intaas kaala dagaalaniyo gaal iyo muslim inaa iska celisa xaqa u leedahay. Anigu niyo waxaan u arkaa wiilka CK reaction badan oo bixiyaa, reactionkana meelow maraa. Oo ninkan reactionka haddaa ka bixisay oo aadan heshiis dhexdiina oolin. Anigu hadda qolkan haddaan ninka iskale heshiis aana la ahayn, qof xawaadlaana ima soo saari karo, qof kaloo Soomaaliya ima soo saari karo. Waxaan iskugu nimaanaa waa waa heshiis waxa la iskugu yimaadaa.
Gurceel, su Gurceel, wax yaran kaa dhex gala. Zero zero.
Dayaxdal Nuurshe meesha inuu yidhaaha iga soo gelin horta waa business, laakiin businesska markaa leedahay qofka waa dhigi kartaa meesheeda waxba kaama gadanaya, ima imaan kartid. Laakiin in shaaha markii lasoo tuuro oo gacanta waxaa bilaabay Dayax Dalnuurshe.
Muxuu ku bilaabay? Qaniistaa tahaa la yiri.
Ma ogin islaantan jalbaab.
Waatan gabadhaanaa sheegtay.
Inaadan islaanta sheegaysa.
Maya, maya, Gurceel, aad laftirkaada dembi ha gelin.
Maya, hadda islaanta ma annaga ag joogna? Hadda waxay tiri saas yiri.
Okay, sug. Gurceel, sug.
Waxaan la hadlay dadkii meesha joogay.
Gurceel, wax yaraa kuu sheegaa.
Kelmadaas ma ii sheegin.
Gurceel, wax yaraa kuu sheegaa. Wiilkan hadda 00 qolkiisa aan joogo.
Abwaanka ii soo qabta, abwaankaa soo qabana ii kaadi.
Haddaa aboowa wax ka sheegtid qolkaaga aa wax uga sheegtid
Abwaan soo dhawaad, abwaankaa soo qabta.
Wadhowahay.
Gurceelow.
Salaamullaahi, waa idin salaamayaa.
Gurceelow, wiilkan qolkiisa aan joogno haddaa
Walaalay, adiga fiiri, adiga gabar Habar Gidirta, ana nin Habar Gidiraan.
Habar Gidir hadaa ahayna, waay, Mursadan caawa
Horta dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad gabar Habar Gidir.
Habar Gidir ahayna.
Horta muudgal, inaad muudgal, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi,
Malaha waa laba shakhsi, khaniisna lama dhihin abbaay.
Sug, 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 hayla hadlo.
inaad ii kaadi. Horta muudgal, marka hadal kuu sheega muudgal. Gabar Habar Gidirta, ana wiil Habar Gidiraa. Dayax Dal Nuurshe waa nin seedigeena. Walaashan waa dhimanta, Allah u naxariisto, ilmihiisana abti baa una. Waa ninkaas, waa nin walaalkeena. Laakiin labada arrin si u jiraan la rabaa. Anigaan Gurceela qolka yarkaa aan leeyahan ku uunsado, qofaana rabin ma soo enjoy kara, xataa blogan dabada ka gelinaya iyo muud waxaan rabo. Kana wiilka iskale siduu rabo u maamulo karaa. Dad badan oo hadda ninkan qolkan dadka hadda 244 qof aana daawanaysa oo wiilka qolkan lacag kama helo, dadaa inta daawanaysa aa kasoo horjeeda. Dayax Dalnuurshe waxaaba tiri businessaa lagu haystaa, waxbuu furtay. Businesska hooyadiis iyo aabihiis CK kuma biilo, asagaa noloshiisa ku maareeya. CK inuu meesha tago qaladay ku ahayd maadaama ninka isku dhacsan yihiin. Laakiin Dayaxdal Nuurshana kama roonaane, shaah kulul haddii wejiga lagaga shubo indhaha kaa dhacaan, ka war ninkiina oo
Inay caawa inay ka dhacaanaa fiicneeda caawe, taasaa beel la aheede.
Hadda hiraabnima u hadlaya marka adiga Murursadaha kasoo horjeedaa.
Maya, Mursadoo dhanaaba Gurceel wuxuu taagan yahay hirabaan afka ka garaacnay.
Hawiye.
Ilaa Gurceelow, wallaahi hadduu fan hadday fanaan tahay.
Sheekada. Dadka ayaga isfahmaan. Laba shakhsiyaa isdagaashay.
Waay qol qabiil dhan waay qol hal wiil ugu soo furteen.
Waana laga xoog bashay.
Qabiil dhan.
Asaana gar darnay, dhigaana waa laga jafa, ma fahamta? Waajibkiisa la marsiiyey.
Qabiil dhan waay qol usoo wada furteen.
Qabiil ma taagna.
Waryaa, hadday aqli leeyihiin wasaqeynta.
Qabiil ma taagna.
Cabdullaahi, waxyar ii kaadi, waxyar ii kaadi.
Waxay gudoomiye ku soco.
Dhegeysana, qol weynaan joognaa, is dhegeysana, abwaankana hala siiyo.
Gurceel, aad aad u mahadsan tahay. 00 iyo walaalaha jooga dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Horta dhibka dhalinyarada ku dhacay, ka dhex dhacay, horta waxaan ku faraxsanaa amaanu nin weyn oo odayaan ahay, laakiin xaaladda haddaan laga run sheegin been baa qarsoon. Ni horta goob ganacsi markii la joogo, dalal hadda waa joogteen, dukaama adiga Aldi la yidhaahdo caana horta yoo ku yaallay Amerika laga helaya suuragala xataa soomaa. Gurceelow, dukaankaa xaq ma uu leeyahay haddii aan gala ganacsadaha iskale inuu dhaho dukaankan igama soo geli kartid, anuuna dukaanka aanan dembi ka sameynin oo aanan godob ka gelinin? Shaqsiga dukaankaa iskale markaan private wax ku kala galno, wax private noo dhex mara waayo. Asiga marka waxaa iga xaday kara ganacsigiisa iyo goobtiisa iyo meeluu ka agdhow yahay. Markuu ishtake iga gudbiyo, waraaqa dowladda ka soo qaatay, yidhahdo goob ganacsi aan leeyahay kama soo agdhowaa karo, gurigayga kama soo agdhowaa karo, xad iyo xuduudna kala xadeynayo sharci ah baa jiro. Haddaan ka tilaabana dembiilaa noqonaya. Nin guri samaystay, guri meel ku dhistay, asigaa leh, haddii loogu tago waa laga gardaran yahay. Nin goob ganacsi samaystay waa nin durbaantumay cilaaq dalbay, waa loo tegayaa maahan, waa laga adeeganaya. Timahan jaraahay kaalayo uu yidhi, lacag baa lagu jaraa. Meesha waxa lagu imaanayo kuma qorno qofaan isdagaashanahay yaysan soo gelin. Welcome waxa la yidhahdaa kor ku qoran. Welcome waa maxay? Soo gal ee adeega waaye, lacagtaadaa kuu adeega kartaa keliya. Waxaa intaa raacsan, dagaal baa meeshan ka dhacay, kaamirad baa wada duubaysay. Kaamiradu muuqaalku waxaad arkaysaan asigoo leh, yacni ereyga ugu koobaad ood maqlaysaanba waxaa waaye: "War adiga sidii nin raga camala u hadal." Waxaa laga yaabaa ereygaas inuu aad kuula qaraaraado, sidee nin nin kaleeta raganimadiisa intuu u diro sida nin raga camal u hadal, yacni oo uu dhihi karaa. Yacni waa su'aal saxan. Tusaale ahaan markaan ku dhaho aniga.
Waan kaa qaaday saaxiib ama waan fiicanahay, waxay ka dhigan tahay inaad iweydiiso waa ku salaam ama ma fiican tahay inaad iweydiisay ka dhigan tahay. Sida nin raga u hadal waxaa ka keenaya CK markuu meesha tegay ninka waa uu salaamay, waa u calool xaaran yahay, waxay doonaan ha soo dhex maraan, war waa ku salaamay uu yidhi, wuu ixtiraamay. Mid baa u furan marka haddii xataa ishtako hore uusan geenin, waxaa u furan salaan kaa qaadi maayo, wejigaadana ma rabo, meeshaan anaa iskale, niyow iridda iiga dega, laamaha amniga haddii kala wacaha way u furneed dayax. Xaqiiqda markii laga hadlo, ninaan ishaynaa tahay iridda iiga dego inuu yidhaahdo way u furneed, gacmaha iyo lugahana isi saarto. CK tallaab ma qaadi karin, ma caytami karin. Intaas kabacdi inuu iridda ka baxo xaq u lahaa lahay haddii xaqiiqda laga sheego. Laakiin shaah karkarsan sokorna ku jiro qofka lagu shubo indhaha iyo wejiga laga gaarsiiyey, bal ka war. Marka ninku markuu salaamay hadal xumaa kusoo xigta, hadal xumaa kusoo xigta. Doofaar iyo xunka aniga salaantaada ma rabe. Wax markuu sida nin raga u hadalay wuxuu ka yaqyaqsoodo u arkay. Ugu dambaynna sidii rijaalkii uma dagaalamine, warbax naga tag asbaxyo wixii la dhihi jiray camalow gasac yariisa saan ugu tuuraba. Marka waa yihiin three solba sakuuro ku dhuftay, no signal uu noqoy. Hal xabuu kale ugu daray, switch off oo u diray, baridu dhulka u dhigay. Waxa laga dhaxlayaa marka waxay tahay, yacni qofku hadduu u dhaqmo si aan wadaan loogu talagelin, hadduu galo shil buu galaaba, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka waxaa waaye arrinkii dhacana waa la falanqeeyaa, gafuurku idab darana feeraa lagu toosiya. Waana mahadsantihiin.
Abwaan waa horta, abwaan waa mahadsantahay in adeer saasaa sharaf la isku dhegaysanayna. Qolkana shaashada noo garaaca, noona sheergareeya. 28 ku dhowaad anaa garaacay. Dadka qolka waa la yimaadaa, guestigana waa lasoo geli rabaa, laakiin aqli ma jirto. Qolkana memberka taabta. Horta niyow CK mid wuu ku saxan yahay. Nin wejigiisi shah lagu soo tuuray oo lagu soo socdo, nin gacmaha isa saaranaya ma jirto. Anugu hadda dukaanaan ka shaqeeyaa. Dukaankaas aan ka shaqeeyo, qof customer haddaan laba jeer aan isqabano, markii serviceka la service garaynayo in aniga aan iska wareejiyo oo aan managerka meesha ninkan iskale aan u sheega inaan qofkaan anigu ma waxba uma qabanayo, xaqa un leeyahay. Qofkaas hadduu dhowr jeer dacwo uu naga daba laalaabto, inaan dhahna meel kale wax ka gada, naga tago waa leena. Hadduu nagu soo laabto, trespass siinayna, buildingko dhan ma imaan karo. Niyow anigu ninkan Dayaxdal Nuursha ah, horta in lagu xadgudbay oo 15 sano la caynayo oo wax walba lagu tilmaamo, qof walba uu ogyahay. Wiilkan CK-na reaction uu bixiyaa. Reaction markay noqoto, anigaa markaan qolka soo furto sawiraa gadaal ii saaran. Hadda ayagaa noo saaran oo falanqaynaynaa. Meeshaan waa maqaayad, waa albaab furan. TikTok ama social media waxaa yimaada shaah markii lagugu soo tuuro oo ninkii kugu soo socdo, business iyo waan aqaanaa iyo ciyaal Xamar isla ha ciyaal Xamar isla nahaye ma shaqaynayso.
Way,
Anigu CK waxaan u arkaa nin isdifaacay inuu yahay. Shaah la soo tuuray markuu arko wejiga uu ka gambaday oo ninkiina soo socdo, CK masage la xashirinayo. Hadda waa taqaana, anagoo dhan magaalo maana ku wada dhalan, kurteena tuulaan ka nimid. Intanada meesha saaran yaana iska dhig inaan caasimad ku dhalanay. Mid Beledweyne ku dhasha, mid baalka la yidhahdo Ceelbuur ku dhasha, mid Dhuusamareebe, Gurceel iyo tuulo Buryaqab iyo Qardho iyo Boosaaso ka yimid. Meesha waxa wada saaran dhan annagoo dhan yaana iska dhigin balaa hooyadayna aabaheen baadiyaa laga wada guursaday.
Gurceel waa qaldan.
Dhegayso, muudgalniyo jallaqsaa ka timid. Yaxaasaa laba jeer ku qaniinee.
Aniga iga reeb, iga reeb.
War muudgalniyo laba jeer oo yaxaas ku qaniinee.
Simpson soo dhawaad.
Magaalo maada ku dhalanay Yaxaasaa ku qaniinee.
Sii daa Gurceel.
Dhegayso, Xawaadle iyo yaxaasaa la kala waayaa.
Dhawayaal nabi weligay tuulo ma arkin.
Ha, marka saas ay tahay, ninka CK la yidhaahdo masaga la xashirinayo waa taqaaniin. Masagada markii mooyaha lagu shubo kalaa lagu xashiriyaa. Kashaa sidii loogu laba qof aa isku bedesha ama hal qof. Feerka ku dhacay wiilkan aan isku nahay hiraabka isku nahay oo la yidhahdo Dayaxdal Nuurshe, weligii qof mursadaha oo saa u feertamaya weli ma daawan. Waa fideogii ugu horreeyey. Ninkaas feerka ku dhacay ugu yaraan 5 daqiiqa waxay ku socotaan kuri automatically aan kuri.
Gurceel, shaawarka jooji, shaawarka jooji.
May muudgal adiga, muudgal, muudgal. Dhulkuu ku dhacay ninkii.
Waa three solba sakura la yidhaahdaa.
Ha Wallaahi dhulkuu ku dhacay, dhulkuu ku dhacay. CK-na waa nin boxingka wuu cayaaraa, waxba wuu jitaabshaa, waa iskoris. Nin asagoo yar hooyadiis dhimata waaye, survive ku noolaa oo waddan badan soo maray, ruuxiisa wax badanaa lagu dheganaa. Wax CK lama ammaano, wax badanaa lagu dheganaa. Saasay tahana waa nin reactionka iyo qosolka isku xalliya. Anigu waxaan u arkaa CK inuu ninkaas gacantu u qaaday qof loo qaaday aana weligii arag. Hadduuba Dayaxdal Nuursha nool yahay, anigu kuma badbaadinayo. CD ahaa iyo hayraaba isla tiini ma jirto. Murasadaha ayagoo curadka noo weynaa waay, annaga waa ka yaryarna. Curadka dhan oo la sheego oo Hawiye waa Murusade. Maqaamka dhan oo Hawiye waxa matala waa ayaga. Wiilkaas CK ah, maadaama shaha uu arkay lagu soo socdo, difaaciisaas xaqa uu leeyahay, gaal iyo muslimba, runta markii laga hadlo.
Nin iyo naag aad ku weerarteen ninka CK iyo naag la socotay.
Waata loo jeedo in lagu dhegan yahay Dayaxdal Nuurshe.
Maame gabadha way ka Celinaysa yaa xalay gabadha way ka celinaysa.
Ku dhegeyso. Absolutely, habar way sabaaxadaysay, xitaa kaliib kale intaa jiro way sabaaxadaysay.
Miyaa timaha lagaaga jaraa? Geesaa ka rarantee soo xawaad lama tiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gurceelow, ilaa maanta aan soonayn ilaa hadda aan Waa salaama dhammaantiin.
Say no more, soo dhowow, soo dhowow.
Waxbaa horta fiirinayna, horta ma idin sheegaa horta Dayaxdal Nuurshe iyo CK anigu falanqeyn maayo. Laba noo isdagaashan dhalinyaro ah waa kala adka ayagaa u taha, laakiin waxaan falanqeynayaa reactionkii ka soo baxay qabiilada caawa. Waxaa ii caddaatay Murunsade inuu muruq yar yahay, uusan kala harin. Wallaahi iyo bilaahi, qof sheeqaale oo mudaharaadaya intuu meel imaaday oo ka hadlayo ninka la yidhaahdo mataqaanaa CK ma arag. Ma fahamtay? Laakiin ciddii Murunsado ahayd caawa Farxi Kabera soo arkay, Qabshacsada soo arkay, Liigooni arkay, yani cidna kulli waa soo wada arkay, kulli mudaharaada ku jiraan. Marka waxaan ogaadaba Murunsada fi Ilaah idinkugu dhaaray, Liigooni iyo hadda ragga aan idin tirinayo oo Qabshacsada iyo kulli iyo dee waxay iskugu imaadaan. Idinka Hiraabaad ka hadlaysaane, gorgaarta iskugu imaadaan. Dhalashaha markii laga hadlo dadka wiyaa garan kara waa gorgaarta, waa firi, waa ilmo gorgaarta camal weeye. Adiga daama ka tag, mataqaanaa Hiraab ka tag, yani meesha laskaga imaado waa halkaa waxay isku yihiin, ma fahan? Ba everybody waa mudaharaada. Warnamiyaho raggaa laba noo ragga waaye ayaga u taallaa. Anigu dagaal waxay ugu dambeysay weekendiga hadda ahaa, habeenii maalin la dagaaltay, waxaas waxba looma arko laba noo ragga maadaama caan yahay taa. Laakiin waxaan la yaabanahay qabiilkii Murunsado ahaa maxaa helay? Waay mudaharaadkan anybody kuwii jooga qolka Daar Calisow shay iyo kulli intaa wacayna qolka Daar Calisow ay mataqaana halkaas ay dayax keena wareysanaayeen. War maxaa khaldan? Murunsado maxaa ku dhacay? Soo dadkii weynaa maqaawiirta curuda le sooma aha? Ma kala haraan miya? Ilaan kurtumada ma kala haraan mogtahay, cidda markay kurtuntaa ma kala harto. Ana waxaa ogaada Murunsado inay halooga dhigay kabtanka, waa kabtanka kurtumada curudkooda weeye, ma kala haraan walaa tubaraaciga ma aha. Caawa waxaan sugayay ragga caanka ah la yaqaano iyo fanaaniintooda iyo waxooda inay kala haraan ay dhahaan.
Boqortooyaa tahay, shaawara bilowda, shaawarka yaray.
Warniyo sugniyo shaan hortaan ka hadlayna, anagu Ilaaha ka baqay, waxaan ka hadlayna anu cidna maxayna waxaa
Udaa hal kelmadaa ugu soo gabangabeynaha, udaa dhimalahay sida.
Aniga marka waxaan soo gebagabaynaa oo idin sheega caawa raggaa isdagaala ana waxba igama gelin, rag dhalinyaro ah holaqa ima taalo, laakiin Murursade caawa ana waxaan u qoray kabtanka kurtumada curudkooda weeye. Inkastoo awalba Daaroodii Hawiye kurad ay isku haystaan curudnimada, Hawiyena Gugundhabay waxaa isku haystaa Murursade, Daaroodna Sade iyo waxaa isku haysta Kablalax, ma garata? Awalba curud ma jirin, ma fahamtay? Marka labadaas nin aniga ma falanqeyn, laakiin qabiilkii Murursade ahaa in adeero caawa is ceebaysan, wallahi waa kala hari weyde. Waraa caankiina fiiri, Farxi ka war fanaan ah, Ilaahay waa kuu roy, Liigooniya taqaana, Qab Shaxsade. War wax kala hara ma arag aniga, hal qof oo sheeqaan lama arag. Maxaa idin hela caawa? Waa islaamaynimiyo, waa la yaabana raggaasna la yaabana. Waa warriyo kala hara hadda kadib, kala hara tan waa idin ku dhacday, kala hara. Mursadoo kala hara.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn, aada weyn. Waa mahadsantahay walaalkay.
Abwaan Jokorow. Gabdhaha loo daayay fiiri.
May walaashay Samsam, hal kelmadaan rabaa inaan kusoo gabagabeynaa.
Gabdhaha u jawaabaan, ma iska daysaan?
Maya, kelmaday ku leedahaaba jirtaba meeshay u dhimanayha aqaanaa. Waa mahadsantaha walaashay qaali. Horta waxaan rabaa walaalkayo, waxaa tiri nimankii Murursadaha ee cawada kalama harin oo Farxiya Kaba Yara iyo Qabshaxsada iyo Liigooni iyo wixii caanka ahay kulli iyo dad badanaad soo tirisay. Mar dambe Curad iyo Daarood iyo Harti iyo dad baad ka soo sheekaysay. Ne waa Ilaahay mahadii haddii hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan baraha bulshada laga soo helaa. Ani iyo Samsama hadda inta wada saaran Murusade markii laga taga, Habari Dila laga taga, ayaan sama gabadha isla nahay, Xasan Xasan Gada foos isla sii degana, Xuseen ayaan samaynta iskala degna. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaariyay, laba wada dhalto waa in adeertii halkaan ila saaran tahay. Adigu diinisoor dabar go'aa taha walaalkay, Ujuuraan odaga ka noolaata, awowaha keliya qabriga taalla in lagu dhisaad mudantay, matxafka qaranka lagu geeyo hadda intaysan dabar go'in. Qabiil dhamaad kaligaa ka joogtaa walaalkay, reer baad rabtaa inaad caysid. Marka nihu alxamdulilah hadday qofka nooshahay, anigu adiga keliyaan ku arkaa, mid labaadna ma arko. Ilaahay ha noo soo badiyaan leenaa, waa walaalaheen. Boqortooyo horey lahaayeenaad sheegay hadda, laakiin waa diinosoor walaalkay, waa laiskala soo tegay, diinosoor dabar go'a. Bal hadda Ilaahay ku dhaariya, lambarka 2 waxaa iska leh reerka la yidhaahdo Ujuuraan. Hal qof ha soo qorto lambarka 2, adiga mooyaane cid kale male. Lambarkaaga GB-ga xataa inaad taleefonkaaga waa dansan yahay walaalkay. Lambar 2 soo qora Ujuuraan haddaad joogtaan. Adeero waa mahadsantaha. Marka Gurceelow dooda aan usoo noqono. Ujuuraan waxaa dhaha ma aqaan, istakfirullah, Ramadaana lagu jiraa, Hodman keliyaan ka arkaa. War waa idin salaamaya, istakfirullah, walle waa Ramadaan ku noqon maayo.
Ayaa ii soo celi marka daabagtanaa kuu sheegaya marka.
Mudgal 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 War mudgal niyo mudgal, ana doodaan ka hadlay.
Beer Jilceel ka dhigo anigu ma juraana meeg la qaadaa dooda u noq.
Marka hore Hadda mudgal De mudgal, mudgal niyo mudgal.
Haddaa lagu sawiro waaye. Noo wad, noo wad.
Haddee waa hadashay wiilkaa hadashay sayno sida.
Aniga ida niyo horta inaad reer baaba'ay oo kalena kutuma aad tihiin, adiga gabadhaada hadda wada cararayo adoo ragoo meeshaas saaran baa kaa daba cararaysaa. Horta taasaa ceeb kugu filan. Waxaa hadda ka hadlayay andhahay raggaa ma kala haran miya oo waxaan ka hadlay aan la soo yaabay intaa hadda kugu filan. Waraa orod liigooni qolkiista ku hayaa kii balaag baanba taga wada qaylinaysaa, hal wiiloo shiiqaaloo mataqaanaa oo intaas ka degay aad ka wada qaylinaysaa. Midda kale baabaa wax ku sheegaysaa adoo Murusade ah. Ilaahay baan kuu dheer baleeg karin la markay soo degto Murusade tahay, Murursade aad hortaagan tahay marka laga hadlo odayga Hawiye ah halkaasaa taagan intaas kaga imaata sabtii farxulis mataqaanaa. Anigu yaana adigu yaa tahay nin saddexda jiha Soomaali ee degta dego xildhibaane wasiirre ka ah baartay aan la sheekaysato oo waa ka hadasho. War kuwa adiga kula ah karin leh oo magaca kula wato Ethiopia jooga baa nin mas-uulka habeenay maalin wax ka celiya. Maalin hore odayaalkaada ay dhahaya ajuuraana waa maasintay way duubantay meel kastay taallaa. Waa nin mas-uulka ka Ethiopia iyaga wada jooga. Markaas waxaa la afar xabaata inaa qayliso. Nin midaan kuu sheega, dhegeysa. Marka dooda markii laga hadlaya waxa dhacay ka hadal. Anigu Murursade waxaan usoo qaatay waxay tahay caawa aaladda waxa yaallo. Anigu kuma keeni, adaa iskeentay. Qof ajuuraana qof intuu la dagaala meesha ma imaan. Wax meesha yaalla waxaa weeye laba nin baa isdagaashay dhalinyaro ah. Haddii taageero iyo af wax tarayo, Guriceel baa maanta 12-ka mataqaanaa intuu halkaa fadhiistay oo uu hadlayay, everybody taageera arkaya wada taageera dayax saawa everybody dhahay. Laakiin waxaa la rabaa wax laga hadlaya point in laga hadlo. Marka meeg baad raadinaysa hadda waxaa leedahay ajuuraan haddii la helaya waradaa Murursada maxaa ajuuraan ka hadashaa? Maxaan kaala hadlaa haddaan ila adduunka lagaa wareystaa? Maxaan kaala sheekaystaa? Niyo midaan kuu sheegaa marka qofka markuu kaa weyn yahay uu maqaam leh tagta iyo tamaada ka hadli karo. Fiiri, haddii hadda maanta aan dhaho Mursadaan ka hadlaa, taariikhkan ka hadlaa, taariikhda maxay kusoo dhamaanaya? Xasan Cali Khayre. Anigana maxaan tirsaa 700 oo sano, maxaan ka sheekaysanaa marka? Bal hadda Murursada haddaan la fadhiisto la hadla, maxaan kala hadlaa? Waa Xasan hal wasiir baa sheegtaan oo 30 sano mataqaana Soomaaliya ku dhex jira. Ma jiraa qof Soomaaliya taariikhdan igala hadli kara? Banaashaha ka hadashay nin anina urmidig baan ahay. Marka ajwaa 20 ka soo dego urmidig baan ahay. Wallaahi billahi taa dadka isma yaqaanee, Murusade oo dhan urmidigaa ka badan. Laakiin dhibaatada waxay taallaa Xamar ma dhaafsanid ilaa tuulo kale aad joogto mana daayar aanan keenin inta kale lagu tiriyaa. Ummadda ma taqaanid, deegaan ma taqaanid, inta laxayaabaa mataqaanaa Hawiyaha dhanba waxaad u taqaanaa iyo wax oo dhanba
War hamar qof boosa ii baneeya Black Mamba soo qoraa hamar boos ii baneeya.
Dhegeyso, waxaa dhanba waxaad ka taqaanaan oo aad ka qaylinaysaan, yacni caloosha waxaa ku jirtaan mataqaanaa nimanka Hiraab ah. Cuqdad baa idin laysa marka because fiiri Duduble, fiiri inta fiiri mataqaanaa Habargedir, inta fiiri Abgaal, wixii baad ku dhex nooshiin meel kale malidiin. Cuqdad baad u baaba'deen, wallahi bilaa waa baaba'deen. War waxaan iska daaya Murusadow, kala hara, qabiil noqda. Anigu maanta nin ajuuraan isqabaata indhaha kaa daawanaya waxba igama, laakiin idinku Black Man bana arkay hadday arkay oo adaa hadda oynaysa oo wada cararaysa. Waraa hal shiiqaale qol soo furta hadla male. Haddana ada doqonnimadaada intaa oran lahayd warni Hussein Moro waa saxanta, ragga dhalinyarada waa isdagaaleen, qabiilka way qaldeen, waa inay kala haraan baad rabtaa inaad ila tirsato. Niyo mana kugu soo laabanaya, kula hadli maayo Murusade aniga iyo maqaarkiisa waxba ka sheegi maayo, ma garat? Laakiin hadalka pointiga marka uu hor soo hel, aqli soo yeelo, sooyaalka Soomaalida soo baro, kadib ummadda la imaw. Ma fahamtid? Adiga gabdhahaadana isdaba cararina, kala hara. Gabdhaha dagaalka markii la mara gadaal la marsadaa, gabdhaha ida horyaacaya gadaal geysta. Waana ku salaamaya.
Waa dhibka jiro. Waxaa jiro dowlad la yidhaahdo Madagaskar, dowladdan iyo Burkina Faso hadday Ruushka iyo Jaynaha u hanjabaan miidiyaha kalifaya, ma ogtahay? Ile lisma yaqaanay, af qoyan baan hadalka daynayna la yidhaahdo. Balaagma buu tiri haa waa ayaansame markii sabdi majaba sabdi habari dilan laga soo tago. Anigu nin ayaansamana ilaa iyo weli anigu walaalahay in adeeradii aad ii tiri, laakiin adigu meelaan kuu tiriya ma aqaan. Ilaah haddaan kelmad intaas dhaafsan ku dhahan ku yidhi waa Ramadaane, afka dhinaca kale imaraahay jala niyo istakfirullah intaan dunuub galna niyo. War anigu lafajabisaan ahay brother, Hawiye iyo Daaroodaan ka soo qeydisiiniyo. Caadalla hadaan kaftan kuu furaya, ilaahan ku dhaartay midaan kugu dhigo dib ugu soo noqon maysid golo kaftan. Laakiin meeg baa iska qaadato, af qoyan baan hadalka deynaya la yidhi. Hadal dambe intaas haddaan kuu sii dhigo afka wallow dhinac kale imaraa hore noo wada walaalaya dooda noo soo celiya.
Waad saxan tahay because gutaata isku maqaan ma nihin. Hawiyii Daarood baad ka hadlaysa oo shalay ah anigaa sameeyey, anigaana mas-uulka ah, waa inaa ogaataa. Abwaanna waa soo qoranaysaa tagtada iyo timaadada meesha ma shinni baa wax lagu sixrayaa? Shinni baa wax lagu sixrayaa meesha? Yaa la dagaashay? Xaggee ku dagaaltay? Hal qori aad qaada maalin dagaal aad gashay ma sheegan kartaa? Ma sheegi kartaa? Waraa adoo Falastiin haddaad mataqaana ora fiiri 4 bilood ku baaba'day. Anigu yaa ii malaysa madarood ku bootaysa ii malaysa aniga uurka hooyada aniga kaala soo dhexbaxaya. Anigo aqoon ima lihide intaan aamusana aragta isku kaysa warin ma bent. Anigu aqoon ima lihid, imana taqaanid. Aniga intaan ku qabto adiga ma garan kartid, anaa ku garan karaa because hooyada maanta ku dhalaysa aabaha anaa hooyada aabaha ku meri, anaa hooyada kaa dhalay, waxna anaa qoray.
Aduu maxaa garan kartaa markaa? Adiga Ilaah ka sugo anaa ku sameeyey, waa inaa ogaataa. Maxaad iga sheegi kartaa marka aniga? Kan TikTok idinkugu weyn mataqaanaa, alaalax ah, magaciisa ii sheegad, waa maqee baryaha ma arkee, oo meelaha dhex fadhi ii sheeg odayga doqonka ii sheega oo TikTok idinkugu weyn, qabshaxda kan ka weyn ii sheeg oo muxuu ahaa, socdaal lama ahayn, socdaal kan wadanaya. Warkaasta anigu aan intaa isku dhimaan waxba hadal iima, maxay sheegaysaa adiga marka? Warniyahow, waxba ma sheegi kartid, waxna ma hadli kartid. Meeshaada ku soco. Arrinta hadda la falanqeynaya ka hadal oo kala hara, oo markii wax la dhaho qabiilada waaweynka way kala haraan, indhaha ka daado, waxbay sameen, kala hara wababababa aaleeda, waxna awoodna ma lidiin. Waa weydaan afar biloodki wallahi bilaa magac Falastiin baa idinku dheganaa. Daraad markii Soomaaliya maanta idinka bedelmay, haddana meeshaa ku laabanaysa dhinaca qabiil Madiina forum, qabiilka soo buuxiya adduunyada dhanba mataqaana. Hal nin oo inaa keentay baa ka tirsan Xasan Cali Kheyre. Yaa maanta taariikh Murursada kala hadla aniga? Xasan Cali Kheyre ii sheegay, yaa kaloo ii sheegay, yaa la dagaashay, xaggee wax soo maamushay, xaggee leedahay daynan aan keen oo weliba mataqaanaa oo nimankaas oo mataqaanaa laandheerayaasha kugu xukumaan Duduble. Warniyow, aniga adiga ma wada hadli karna. Aniga afkeyga waa ilaaliya wallahi, inaan af ku furo hataa hadal aan kuu furo ma ahayn. Ma moodaa hal qof oo Murursada ina hadli kara?
Hadda sayna more mayga soo dhig Dad badanaa raba inay hadlaan. U kaadi de, u kaadi, mayga soo dhig.
Jaakiin maya, waa ilmaha isawir aan la yaabana.
Beenaa raba
Maya, toosaan u deganaa walaashay Sakiya, ha soo dhammeeya keliya. Inta lagaa xishoonaa Waraa nin midaan kuu sheegaa.
War waad ku qasbanta inaa war aad niyo dagaa sheegi, maxaad iga xishoona aniga alaab kala soo gashay.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaa.
Kaadi, laba dad badanaa meesha saaran, labadiina ma dhegeysan karnee.
Say no more. Walaashay Sakiya, Walaashay Sakiya, igu ixtiraam, khalaas, ugu soo noqon maayo.
Ma hadli karaa Sakiya? Ma sii dayn karaa?
No, asaana hadal ka bilaabadee, asaa Murursada ku jirta.
Dee may Okay, abwaan halkaa mar siida, dad kalena mayga sii, please.
Inaad horta Waa dhan tahay, laakiin Murursada asaa ku furtay, hadalkaasaan ugu jawaabaa.
Hayo, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Nin horta midaan kuu sheegayaa, Daahir Socdaala ii tirinayso, weli waa nin habari dilaa, ilaa iyo weli xataa sabdi ma aadan gaarin, majaba sabdi xataa ma Abakar xataa ma aadan gaarin, nin habari dilaad ii tirinaysaa. Anigoo ila dhashtay day meel dheeriga ma jiro. Niyo wuxuu yidhi in dhoweydba golleeda gabay waan ka gaabsaday iyo geeraaradeediiyo kahare garangartiisiiyo mar haddaa guddoonsado murtida gaabis maahayna webi soo gurguurtaan ihiyo mawjadan go'ina nin garaada adag baan ihiyo geesi karan laahe wacal goran iyo xortayo guntoobaygu ma gaaraan. Uurmariid baa tahay walaal xaasida. Anigu waxaan ahaa tiri uur midig, maya, waxaan ahay uur bidix, uurka bidixda ku jira, uurka yaraa halkaas laabta ku jiraa taa inu gumeed iyo gumeed ku dhalay. Kaligaahaa socdoo xiiran waraa, salaada jamaaca kuma tukan kartid, ina qofku ku xidhataad u baahan taha. Kaligaa haad socota, magaca awowga ujuuraan baad wadataa halkan kuu saaran, ummadan baad baraysaa haddeertaan. Ujuuraan xaa la yidhaha? Waa juudaan, jawaan baad wadataa, ummadan baad baraysaa ina gumeed inu gumeed ku dhalay. Maalintan TikTok soo galay ilaa maanta inta ka dhale magaca halkaas kugu qoran kaalaya bartooy, magacaana la yiraahdaa midab jaallaahu lee calanka Turkiga waxaad ka soo xadda bishaasaad ku qabata, waxaa tiri iyo midabka jaallaha oo ciyaartooyda Messi iyo Ronaldo kii la siihay calankayga waayo ujuuraana la yiraahdaa. Aabbaha iyo kii juudaanka ahayba was adigaa dadka kusoo dhex geliya. Horta in meel lagugu takooraad mudantaa niyo